Maarata uu quudiyo ayaa lagu leeyay maarata. Ma tartiibtana yay ku soconaysaa? Xadiidkan hadda wuxuu inoo sheegay qaabkii loo bixin lahaa ganaaxaas, oo marka hore raqabo ah, marka labaadna 2 bilood soomitaankooda, ugu dambayntiina 60 miskiin quudintooda ah. Saas miyay tartiibtaas miyay ku soconaysaa mise takhyiir? Xadiid kaloo waxaa jira soo yani sheegahaya arrinta takhyiirka sheegahaya oo yani ictiq raqabatan oo maaragtay sum shahrayni ow yani saas takhyiir u keenay baa jira. Marka culimadu ku qaybsan yihiin, qolya waxay leeyihin takhyiir weeye oo intan talo yani midkuu doono ayuu bixin. Qolyana ma ahe, waxay leeyihiin kolka u horeysa markuu heli karo addoon uu heli karo addoonku xorayn, markuu taa waayo unbuu kuwan kale u soo gudbiyo oo maaragtay labada bilood uu u soo gudbiyo soomitaankooda. Labada bilood markuu awoodi waayo yuu maratay 60-ka miskiin yuu maxnaa cala tartiib aw cala takhyiir. Saas ayay labada culimadu ku kala qaybsan yihiin. Qolyale maaragtay waa takhyiir iyo qolyale takhyiir ma ahe, cala tartiib bay arrinta ku soconaysaa. Labadaasba way maarata culimadu qaybsan yihiin. Baabu sawmi fi safari wuxuu baab yahay soomka safarkii la safrahayay, soomka dhexdiisa, soomka yani la soomahayay. Baabu sawmi fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomahayay. Ma la soomi karaa qofka haddii uu safar yahay? Ma soomi karaa mise ma soomi karo? Farad ma soomi karaa mise sunno ma soomi karaa? Saas. Can Caaisha radia allahu canha ana Xamzata bna Camrin, ninkaa Xamza bna Camr la yidhahda Alaslami, qaala wuxu ui linabi sala allahu alayh wasalam: aasuumu fi safari rasuul Allah, soonka ma safraa, safarka dhexdiisa ma soomaa? Soonka dhexdiisa, safarka dhexdiisa ma soomaa? Wa kaana wuxuuna ahaa kasiira siyaami, nin soom badan buu ahaa. Lafdigaas wa kaana kasiira siyaami waxay lafdigan una tusin kara, una tusinhayaa oo ishaaro u bixinhayaa soonka uu ninkaasi soomi jiray inuu sunno ahaa ee arrinta laga hadlaayo ay farad ahayn, ay farad ahayn. Riwaayo Muslimna waxayna tusinaysaa inuu yahay soonku uu maaragtay inuu farad yahay, inuu farad ahaa. Wa kaana kasiira siyaami, soomkiisu miduu badan yahay buu ahaa. Qaala wuxuu ihi: in shita haddaad doonto fasum, wa in shita haddaad doontana faftur, afur. Haddaad doontana soom, haddaad doontana afur. Yani mida riwaayada Muslim kusugan yani waxay ku caddahay inuu yahay soonku sunno uu yahay. Ama qowlka nabigu uu leeyahay in shita fasum wa in shita fafdur, yani ramadaankiina way noqon kartaa, kii sunnaha ahaana wuu noqon karaa. Marka xadiidkan waxaa inooga cad inuu khiyaar leeyahay qofka, isaga awooddiisa inay ku xidhan tahay. Haddii uu awoodo qofku inuu isagoo safara uu soomo, wax u diidahaya soonkii maleh, wuu soomi karaa. Haddii uu maaragtay uusan soomi karin ee uu ku daciifhayana, maaragtay wuu iska afurhaya. Marka mashiicadiisa ay ku xidhan tahay, mashiicadana waxay daba taallaa qofku inuusan maaragtay uusan ku dhiboonaynin soonka, uusan ku dhiboonaynin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxu uhi: kunaa waxaan nusaafiru kuwii safra maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaanu la safri jiray. Falam yacib ma uusan ku ceebayn jirin asaa'imu qofka soomani cala almuftiri, wala almuftiru cala asaa'imi, qofka saa'imkaa kuma midkoodna midka kale kuma ceebayn jirin. Rasuulka Ilaahay bay la socdeen. Rasuulka Ilaahay markay la socdeenna way qaybsanaayeen, qaybna way soomanaayeen, qaybna way afurahayeen. Marka ayaga dhexdooda midkoodna isma lahayn, ka kale kuma dhahaynin maxaad u sooman tahay iyo maxaad u afurtay, mayna isdhahaynin maarta. Kunaa waxaanu ahayn nusaafiru maca rasuulillahi kuwii safra sala allahu alayh wasalam, falam yacib asaa'imu kii saa'imka ahaa ma uusan ceebaynaynin cala almuftiri oo maxaad u afurtay ma uusan dhahaynin, walalmuftiru kii muftirka ahaana ma ceebaynaynin cala saa'imi kii soomanaa, war maxaad u sooman tahay, safar baad tahay oo ruqso Ilahay baad haysatahay, ma uusan ku ceebayn jirin, ma usan dhihi jirin, ma usan dhihi jirin. Marka waa inay labaduba ay bannaan tahay, yani qofka yani haddii uu awoodana wuu soomi, hadduusan awoodinna wuu iska daynaya maarta. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maci sala allahu alayh wasalam, fi shahri Ramadaan, bil Ramadaan baanu nabiga la baxnay. Fii xarin shadiidin, xilli kulul ayaanu baxnay oonu nabiga raacnoon safar la ahayn, annagoo Ramadaan ku jira. Xataa in kaana axadunaa midkaana uu ka ahaado layadacu uu kii dejiya yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa min shiddati alxari, kuleelka daraadiis, kuleelka daraadiis ayuu madaxa gacanta saa u saari jiray. Hadda haddaad dab isku dhejiso, dab haddaad isku dhejiso, dabkaasi dhuurigiisu wuxuu roorahayaa ilaa meesha ugu dambaysa yuu soconhayaa. Laakiin markaad dabka dhash saa isaga siiso, Haddaad farta saa u saarto, kulaylki wuu soo noqonaya, kulaylki wuu soo noqon. Oo sidii markii hore haddii aan farta la saarin uu horay uu kuu xanuujin lahaa, kuma xanuujinayo, kuma xanuujinayo. Saa darteed qoraxda madaxii markii ay yani madaxooda uu kululaado, qoraxdii ay ku dhacday madaxooda, qofku markuu madaxa gacanta uu saaro, kulaylkii maskaxda sii galhayay waa soo yar, waa soo noqonaya, gacanta ku soo noqonaya. Marka intaasaa harsimo u noqonaysiyo maaragta dalad ay ka dhiganayaan, ku qabaysanayaan. Xataa in kaana uu ka ahda axadunaa midkana la yadacu mid dejiye yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa min shiddati alxarri, kuleylka daraadiis. Wamaa fiinaa uusan dhexdanada ku sugnayn saa'imun mid sooman ilaa rasuulu llahi wa Cabdullahi bni Rawaaxa, rasuulki Ilaahay iyo Cabdullahi bni Rawaaxa mooye dadka anaga kale oo dhan waanu soomanayn, waanu afranayn. Wax sooma waxaa unagu jiray Cabdullahi bni Rawaxa iyo rasuulka Ilahi sala allahu alayh wasalam, labadaas unbaa wax sooma nagu jiray. Intanada kale waan soonka waan hayn kari weynay, waanu iska afuray, qoraxda kuleylkeeda daraaddeed ayaanu maarata u afuray. Saas wey maarata. Wamaa fiinaa saaim uusan ugu jirin ilaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyo wa Cabdullahi bni Rawaxa, Cabdullahi bni Rawaxa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu ah sala allahu alayhi wasalama fii safarin, nabigu safar buu ku sugnaa. Fara'aa wuxuu arkay zixaaman, cidhiiri buu arkay, dad oo tuuran meel oo dad maarata meel ku urursan ayuu arkay. Zixaaman urur buu arkay, dad urursan, iyo wa rajulu nin oo qad dullila calayhi la hareeyey, yani dalaalin iyo wax uu harsado oo qoraxda lagaga dada loo sameeyey. Faqaala wuxuu uhi: maa haada? Kan muxuu yahay maaragtay, yani dadkaa faraha badan meesha isugu tagay maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhahdaan: saa'imu, nin sooman weeyaan, nin sooman oo suuxay oo soonkii intuu hayn kari waaye doorsoomay weeyaan, oo dadkiina ay ku urursan yihiin. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: laysa min albiri, biriga iyo wanaagga iyo cibaadada iyo daacada ka mid ma aha asiyaamu fi safari, soomka oo lagu yani safarka dhexdiisa oo lagu soomaayo biriga ka mid ma aha. Saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaynu soo maray? Inay asxaabtu ay soomanaayeen ayagoo safar ay nabiga maarata safar ay soomanaayeen, nabigu uu soomanaa, asxaabtu ay soomanaayeen. Mar kale asxaabta qaarkeedna uu soomanaa, qaarkoodna uu afuranaa, uu soomanaa. Marka nabiguna muxuu xadiidka ku yidhi? Laysa min albiri asiyaamu fi safar, ka mid ma aha soomka safarka soonka lagu soomaayo beriga ka mid ma aha. Marka maxaa la dhihi? Marka waxaa weeye ninkan oo kale xaaladiisa qofkii ah wey, qofkan oo kale xaaladiisa qofkii ah. Ninkan waa soomay, soonkii waa hayn kari waaye, waa suuxo, waa sirray ilaa maarata laga maaratay dadkii ay ka kortuurtoon la caawiyey, waa soomi kari waaye. Ninka noocaas oo kale ah soonkiisu ka mid ma aha, min albiri ka mid maaha wey. Ninka noocaas oo kale ah soonkiisu beriga ka mid ma aha. Amaa qofkii aan kaas oo kale ahayne awood u leh inuu soomanaado isagoo safara, kaa isagoo beri weeyaan, beri weeyaan. Hawsha laysa min albiri asyaam fi safar, waxaa weeye ninka noocaas ah, ninka noocaas oo kaleeta ah soonkiisu biriga ka mid maaha. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi muslim uu lahaa: calaykum biruksati illahi alatii rakasa lakum. Calaykum waxaad qaadataan biruksati illaahi, ilahay ruksadiisa, allatii taasoo rakasa lakum uu idin rukseeyey, tii iyo alla ruksadii oo alla idin rukseeyey, taas iyada ah qaata. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Oo aayadda qur'aanka maxay ahayd? Yani maxay ahayd? Ilaa shahr Ramadaan, yani faman shahida minkum shahra falyasumhu aw calaa safarin, markaas fi cidat min ayaam ukhra. Marka qofka yani ah musaafirka ah ruksadaasuu hayaa oo Ilaahay uu rukseeyey, oo haddii uu maaragtay uu musaafir yahay ama uu mariid yahay, inuu Ilaahay u rukseeyey inuu maaragtay uu afuri karo, inuu afuro buu Ilahay rukseeyey. Marka ruksada qaata, calaykum waxaad qaadataan biruksati illahi, ruksada Ilahay alla taasoo rakasa lakum uu idin rukseeyey wey, taa uu idin rukseeyey alla qaato. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisa ayaanu ahayn sala allahu alay slam, fii safarin, safar baanu nabiga la soconay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa assaa'imu, mid sooman, wa minaa waxaa naga mid ahaa almuftiru, mid afuran. Qaala wuxuu yihi: fanazalnaa waxaan degnay manzilan, meel baan degnay, fii yawmin xaarin, maalin kulul ayaanu meel degnay. Wa aktharunaa dillan, qofka noogu hadh badana saaxibulkisaai, qofka haysta go' haysta, mara haysta ayaa noogu hadh badnaa. Qofkii intuu yani meel Dega oo qoryo taagtaagta maradiisa ku dalaalimaysta, kaas ayaa noogu badnaa. Wa aksarunaa dilan, ka noogu hadh badnaa saaxibulkisaai, qofka marada haysta ayuu ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man yattaqi, qof isku ilaalinhaya ama ku dhowrsanhaya ashamsa qoraxda biyadihi gacantiisa, qof gacanta madaxsaa u saaranhaya ayaa naga mid ahaa. Qaala wuxuu ihi fasakhada suwaamu, dadkii soomanaayo way daateen. Markii meeshii la degay way daateenoo waxba way tari kari waayeen oo inay wax qabsadaan way awoodi waayo wey. Fasakada way daateen, asuwaamu kuwii soomanaa way daateen, waxba way qabsan waayeen. Wa qaama way istaageenoo waxbay qabteen almuftiruuna kuwii afranaa, waxbay tareen weeyo, xoolaha oodoodii iyo dejintii waraabintoodii waatada. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata, balbalooyinkii iyo meelihii ay seexan lahaayeen ayay dhisteen iyo teendhooyinkii. Wasaqoo way waraabiyeen alrikaaba, xoolihii gaadiidkina way waraabiyeen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam dahaba way la tageen almuftiruuna kuwii soomanaa, almuftiruuna kuwii afuranaa alyawma maanta maxay la tageen? Biljri, ajrigii bay la tageen. Dahaba almuftiruuna kuwii afuranaa waxay la tageen alyawma maanta biljri, ajarkii bay la tageen. Ajirkay la tageen? Ma ajrigii soomka mise ajrigii soomka lamayna tegin oo dadka hadda sooman camalka ayagaa qabsadee. Nimankii soomanaa markay wax qabsan waayeen ayagaa wax u qabtay, xoolahoodii bay usoo waraabiyeen, guryihii bay u dhiseen ay seexan lahaayeen, raashinkii bay u kariyeen. Marka saas weeye macnaha ajrigay qaateen. Kaas waxa weeyaan caawinta ahayd dad saaxiibadood ay caawinayaan wey. Dahaba way la tageen almuftiruuna kuwii afranaa alyawm maanta fi ljri, ajirkii bay la tageen. Marka waa inay maaragtay soonka isagoo qofku isagoo safar ah waa inuu soomi karo. Haddii ay maaragtay uu dhibahayana in soomkiisu ma noqon hayo mid biri ah iyo wanaaga ma noqon hayo maarata. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaan jiray, yakunu waxaa ahaan jiray calaya korkayga asawmu, soom baa laygu lahaa qadaa fii ramadaana, Ramadaan soomkaasoo fii ramadaana ah. Kaana calaya waxaa ahaan jiray asawmu fii ramadaana, famaa astadiicu maanan awoodi jirin an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii shacbaana, Shacbaan bishaa ilaa laga gaadho ma aanan maaragtay awood u heli jirin inaan soomo. Ilaa markaa haddii bishii kale Ramadaan haddii ay soo galan tahay, de markaa isaga waa lagu qasban yahay qofkii inuu soonkii kale intuusan kusoo gelin uu soon kale qadaha u qadeeyo. Marka waxay tihi Shacbaan mooye xilli kale firaaqo umaana heli jirin, marka iyadaa umaan qadayn jiray. Marka xadiidkana wuxuu nutusinayaa yani soonka dib u dhigidiisa in dib loo dhigaayo inay suurtagal tahay qofka haddii uusan awood usan uheli karin inuu maaragtay uusan awood uhelin. Hadduu awood uhel manaa uu awood u waayo uu ku qadeeyo ilaa Shacbaan dib uu udhigi karaa. Fama astadiicu an aqdiya ila fi shacbaana, ilaa Shacbaan. Marka Shacbaan haddii la gaadho markaas qadihi waa diyaar buu noqonaya. Markaas bayaanu caman maata wa calayhi siyaamu, xadiidkana wuxuu baab yahay caddaynta la caddaynhayo qofkii dhinta isaga oo soon lagu leeyahay, isagoo soon lagu leeyahay. Soonkaa lagu leeyahay ha ahaado nadar, ha ahaado Ramadaan ha ahaado, ama ha ahaado maaragtay midkan oo kafaara ha ahaadee, qofkii isagoo soon lagu leeyahay dhinta wey, kaas ayuu baab yahay. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi man maata qofkii dhinta wa calayhi korkiisa siyaamun soom uu yahay, saaba waxaa ka soomahaya canhu weliyuhu weligiisaa ka soomahaya, waxaa ka soomahaya weligiisaa ka soomahaya. Man qofkii maata dhinta, mantaas waa min alfaad alcumum bay ka mid tahayo, waxaa weeye qof kasta oo lagu leeyahay wey. Man maata wa caleyhi siyaam, korkiisa uu soom yahay, soonkaasi ha ahaado nadar ama ha ahaado maaragtay kafaare iyo maaragtay iyo ramadaanka miduu dooniba ha noqdee, qofkii soon isagoo lagula dhinto saama canhu weliyuhu qariibkiisaa ka soomahaya, qariibkiisaa ka soomahaya. Wa akhrajahu Abu Daawuud waxa uu soo saaray, wa qaala wuxuu yihi hada fi nadri khaasatan. Xadiidkan yani man maata wa calayhi siyaamun waxaa loola jeedaa waxa weeyaan buu yihi Abu Daawuud, yani nadarki ayaa loola jeedaa, ee ma aha kii Ramadaan iyo kii kafaaradii ma soo gelaya, ma soo gelaya, saasuu leeyahay Abu Daawuud. Laakin xadiidka man yani wuxuu natusinayaa cumuumkuu natusinayaa. Ninka la yidhahda Abu Daauudna wuxuu ka hadlahayaa maaragtay isaga fahmigiisa ayuu ka hadlaya maratay. Ama lafdigan kada man maata wa calayhi siyaamun wuxuu tusinayaa cumuum qof kasta oo soon lagu leeyahay, soonkaasi midkuu dooni ha ahaado kafaare iyo asl, yani asl siyaam oo faradkii ah iyo kafaare midkuu dooniba ha noqdee iyo nadar, mid kastaba wuu noqon karaa. Saasuu yihi maarata.
Saama canhu weliyu, qariibkiisaa ka soo baxay qofkaasi, yani qofka ehelkiisa ama hadduu waalidka uu yahay, yani ama waaris ha ahaado ama hayr waaris ha ahaadee, qofka weligiisa ayaa ka soomay. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال wuxu uhi جاء رجل nin baa yimid ila nabiy, nabigu yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina umii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayha sawmu shahrin, bil soonkeed baa lagu lahaa, bil soonkeed ayaa hooyada lagu lahaa. Bishaasi ma bil uu ku nadarayba ay ku nadartay buu ahaa, mise wuxuu ahaa bil Ramadaan bay ahayd? Labadaba waa suurtagal. Afa aqdiihi canha, ma ka qadaya? Qaala wuxuu uhi: law kaana calaa ummika, arrin baan ku tusine, law kaana calaa ummika daynun, haddii hooyadaa dayn lagu yeelan lahaa, akunta qaadiihi ma ahaan lahayd, akunta qaadiihi ma ahaan lahayd mid ka guda canha? Haddii hooyadaa ruux bani aadam oo kaleeto uu dayn ku leeyahay, dayntaa iyada ma ka bixin lahayd? Yani haddaad dayntaa iyada aad ka bixiso, dayntaasu ma ka bixi lahayd oo ruuxu wixiisii intuu qaato ma ka qarci lahayd oo yani dayntii ma ka kor noqon lahayd hooyada? Qaala wuxu uhi: nacam, ha. Qaala wuxu uhi nabigu: fadayn llahi, ilaahay dayntiisa axaqu ka xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo. Daynta ilaahay ayaa xaq ah in la gudo, oo ilaahay baa ku lahaa hooyadaa dayn ku lahaa, e daynta hooyadaa u gud oo ka son waay. Wa fii riwaayatin jaaat waxaa timid imra'atun haweeney baa timid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqalat waxay ti: ya rasuula Allah, ina ummii hooyaday maatad way dhimatay, wa calayha sawmu nadrin, soom nadar abaa lagu lahaa. Gabadha waxay caddaysay soonka hooyada lagu lahayo inay ahaa uu nadar ahaa. Ninkaa hore xadiidkiisuna soom un buu yidhi un maata in lagu lahaa. Marka waa inay laba kala waaqican yihiinoo gabadhan hadna hooyadeed soonka lagu lahayo uu soon nadara ahaa, ninkaa kale soonka lagu lahaana uu ahaa soon maarata Ramadaan uu ahaa. Markaas waxay tihi: wacalayhaa korkeeda waxaa lagu lahaa, yaa rasuul Allah, ina umii hooyaday maatad way dhimatay, wacalayhaa soomu nadrin, soom nadara baa lagu lahaa, afa asuumu canha, ma ka sooma? Qaala wuxuu ihi: afara'ayta, bal ka waran, law kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummika hooyadaa daynun, dayn haddii lagu lahaan lahaa, oo faqadaytihi aad ka guddo, akaana yu'addaa dalika canha, ma ka gudmi lahaa? Akaana ma ahaan lahaa yu'addii mid guda daalika kaasi canha, ma ka dhamaan lahaa dayntaas, ma ka bixi lahay dayntaas? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, way ka bixi lahayd. Qaala wuxu uhi: fasuumii can ummik, hooyadaa ka soon si ay maaragtay ilaahay dayntiisi ay oga baxdo, ka soon hooyadaa. Markaas saas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Istixbaabu tacjiili fi lfidri wa ta'khiiri suxuuri, in afurka qofku markuu afurhayo uu dedejiyo, afurkii uu dedejiyo iyo suxuurtii in dib loo dhigo, kaa ayuu u baab yahay maaragtay, arrintaas ayuu u baab yahay. Isticjaalu fidri, qoraxdu marka ay dhacdo in la afuro oo waxba lasii sugino, xdigaha iyo aan waxba lasii fiirfiirinin, maaragtay habeen ma noqonin weli aan loo dhihin. In ta'khiir suxuuri, suxuurta oo dib loo dhigo. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin diintooda, inay khayr kaga sugan yihiin kama zuulahayaan, maa cajaluu alfitra, fidrka intay dadejinhayaan, afurka intay dadejinhayaan khayr ka zuuli mahayaan. Afurkana goormaa la dadejin? Qoraxda markay dhacdo. Qoraxda soo jeeda dadeji laguma laha. Markaad qoraxda hubsato ee qoraxdu ay dhacdo, markaa kadib bay soonka degdegiisu imanayaan. Oo waxaa lagu leeyahay markay adoo hubsaday qoraxdii inay dhacday, waxba ha sii sugina habeennimo iyo hala sii sugin, xidigaha fiirinine, markaaba afur ay qoraxdu dhacdo markaad hubsato. Laa yazaalu naasu ka zuulmahayn bikhayrin maa cajaluu alfitra, fidrka intay ka dadejinhayaan oo ay maaragtay qoraxdu markay dhacday kadibna ay dadejinaan. Waakhiruu ay dhighayaan, oo waakhiruu asxuura, suxuurtana ay dib dhighayaan. Waaakhiru asxuura, waakhiru asxuura. Markaa saxiixaynka kuma jirto lafdigaasi, kutubta kalena kuma jire, wuxuu ku jiraa musnadka Imaamu Axmed bay lafdigan yuu ku sugan yahay. Waakhiru asxuura, intay maaragtay dedejinhayaan oo waakhiru asxuura, suxuurta ay dib dhigahayaan, intaas khayr ka zuuli mahayaan dadku, ee khayr bay ku sugan yihiinoo diintooda khayr ayay kaga sugan yihiin wey, diintooda waxay kaga sugan yihiin khayr ayay kaga sugan yihiin. Marka waa inay maarata saas weeye. Laa yazaalu nnaas bikhayrin ma cajaluu alfidra wa akhiru asxuura, suxuurta ay dejinayaan. Wa can Cumar bni Khadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu soo qaabila, min haahunaa, xaggan hadduu kasoo qaabilay iyo mashriq uu habeenka ka yimaado, jihadaa markaad fiiriso ay qoraxda ka soo baxday ay mugdi noqoto, wa adbara nahaaru, maalintuna ay maaragtay jeedsato oo min haahunaa maalintiina ay xagga ka jeedsato oo xaggan iyo qorax udhac markaad fiirisana maalintii oo sii tegaysa aad aragto, faqad afdara saa'im, qofkii saa'imka ahaa waa afuray, qofkii saa'imka ahaa waa afuray. Oo seebuu u afuray? Yani xugum ahaan buu u afuray, oo waa la gaadhay xilligii uu afur lahayo, hadda wax soonoo u jiraa ma jiro, soonkiisi waa dhamaaday. Wa Soonkiisi waa dhamaaday. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'imu. Saa'imkii waa afuray xukman, xukum ahaan buu u afuray oo maaragtay wax soono hadda u jiraayo ma jira, soonkiisi waa dhamaaday wey, waqtigi waa dhamaaday. Ama ha afuro marka iyada ah, yani waxaa u banaan markaas inuu afuraa u banaan, inuu afuro ayaa u banaan. Marka xadiidkan intaad qabsato maaragtay habeenkii xaggaas markaad fiiriso uu kaasoo qaabilo, maalinta iftiinkeediina xaggaa uu kasii dhamaaday, weli waxbaa kuu dhiman, weli waxbaa kuu dhimano, waxaa kuu dhiman waqarabati shams. Ilaa mar waxaa jirta xaggan habeenkii uu kasoo muuqdo oo habeenkii mugdigiisa xagga ka muuqanhayo, maalintiina ay daba jeedsatay, lakin qoraxda ay soo jeedo. Da qoraxda nuurka haddii uu ka tago oo maaragtay ay iftiinkii uu ka dhamaado, laakiin ay banaanka taagan tahay baa dhacda. Marka iyada ah xaggan habeenkii waa ka jira oo mugdiga xaggan waa ka muuqda, maalintiina waa gabaabsi, laakiin qoraxda weli way taagan tahay. Marka intay qoraxda soo jeedaayo laguma ogola inaad afurto. Ee marka lagu afur lagu leeyahay yani faqad aftara saa'imu, waxa weeyaan mar ay qoraxda dhacday, qoraxda markay dhacday markaas weeye. Marka ay maarata saddexdaa shardi: idaa aqbala alleylu min haahuna, habeenkii oo xaggaa ka yimid, wa adbara anahaaru min haahuna, habeenkiina xagga yani maalintiina ay jeedsatay oo ay maaragtay sii dhamaatay oo ay sii daba jeedsatay, faqad aftara saa'imu, qofkii saa'imka ahaa waa afuray. Yani wagarubat shamsu, halkaa shardigaasaa raacsan, wagarubat shamsu. Marka lafdiga wagarubat shamsu, sheekha shaarixu wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari way ku sugan tahay xadiidkan, waa ku sugan yahay, Muslim waa ku sugan saas oo kaleeto, laakin kitaabka Cumdat Axkaamka ah kuma aanan arkin buu leeyahay lafdigaa isaga ah wagarubat shams. Kini ma ku yaala? Ya nusakda aan ka helay waa garubat shams, kaas ma ku yaala? Marka wagarubat shams lafdigaas waa raacsan maarata, waa ka dhacsan kitaabkan, laakin saxiixaanka ku yaala Muslimka iyo Bukhaariba lafdigu waa ku sugan yahay. Idaa aqbala leyl min haahuna wa adbara nahru min haahuna wagarubat shams, qoraxduna ay dhacdo, faqad afdara, waa afray asaa'imu, saaimku waa afuray wey. Marka halkaan ku joojina, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.